Mashruuca Biyoole waa mashruuc lagu horumarinayo biyaha deegaanada maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, waxaana garwadeen ka ah Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in mashruucan lagu talagalay dhulka ay ka fog yihiin webiyada ay biyo-la-aanta baahsani ka jirto.
Asal ahaan ku yimid dhibaatooyinka iyo abaarihii ee dhulka ku dhuftay, khaasatan dhowr state ee waddanka ka mid ah, yani abaarihii ay ku dhaceen, xoolo fara badanna lagu waayey, loss fara badan oo maaragtay bini aadan iyo xoolo intaba ay galeen. Runtii statistica la bixiyey wasaaradda qorsheynta aad iyo aad bay waxay ugu tilmaantay ma'saf. Lacagaha ku baxay malaayoon dollar inay ku lumeen ayaa la qiyaasay. Runtii arrinkaa kasoo kabashadiisii iyo maaragtay sidii recover looga samayn lahaa ayaa mashruuca kani uu fikirkiisii ku yimid asal ahaan. Waxaa la ogaaday waxyaabaha problemka keenay waxay ahayd yacni dhowr xilli oo isdaba socda ayaa roobkii marna.
Ugu dambeyntii waxaa madashani soo gebangabeeyey Maxamed Kaarshe, wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Galmudug.
Mashruucan Biyoole Project wuxuu focus ka saaraya waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha biniaadanka, oo ahaa sidii biyo loo heli lahaa, kadibna waxyaabaha kale o dhan looga faa'idaysan lahaa, hadduu yahay biniaadanka, hadduu yahay xoolaha iyo environmentigaba. Sababtaas oo entry point ama iridka laga soo galaya ee u tahay wasaaradda biyaha, wasaaradaha biyaha dowlad goboleedyada. Mashruuca iridka laga soo galaya ka bilaaban lahayd. Hadday wasaaradaha biyaha fashilmaan inay shaqo bilaabaanna, waxay la macno tahay mashruuc ma socon karo, uu fashilmay.
Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.